Gabadh aan qaraabanahay baa wiil igaga tagtay, waxay heshay sponsor, waxayna u baxday qurbaha. Wiilku wuxuu jiray 1 sano. Gabadhii wax xidhiidha ilama soo sameynin muddo dhan 18 sano. Wiilkii waan kaxeeyey, waxna waan baray, wuxuuna u qaatay inaan anigu dhalay, maadaama uusan aabbe iyo hooyo kala arag weligiis. Waxaan u sheegay wiilkii maadaama uu noqday wiil 20 jir ah oo uu shaqaysta, maantana wax iiga baahnayn inaanan ahayn aabihii dhalay, laakiin waxaan kusoo koriyey in aan ahay aabihiisi dhalay. Wiilkii arrintii waxay ku noqotay filanwaa, wuu ka naxay. Waxaan aniga iyo wiilkii raadinay hooyadii dhashay wiilka oo joogta qurbaha. Alxamdulilah, waan helnay wiilkii iyo hooyadaba, way wada hadleen. Wadahadal kadib wuxuu ka codsaday hooyadii inay barto aabe iyo meesha uu kasoo jeedo. Arrintaa laguma guuleysan, hooyadiina wiilkii mayn qancin. Intaas kadib waxaa noo caddaatay in aan aabe jirin. Wiilkii gabadh buu doonay, wuxuuna aabbe ka dhigtay aniga, wuxuuna igu yidhi aabbe aan adiga ahayn malihi ee aabe gabadha magacaaga iigu doon. Marka sheekh, Soomaalidu gabadh ma siiyaan nin aan aabba lahayn. Marka intuu xaaraan ku dhici lahaa, shareecadu ma ii ogoshahay inaan idhaahdo anigaa dhalay ee gabadha ii siiya wiilka? Wajazaakum Allahu khayran.
Bismillah. Horta qisadan way badan tahay, sidan oo kale way u dhacdaa oo caruurta aabala-aanta ah waayahan way badan yihiin, oo weliba dad akhyaara intay qaadaan ay koriyaan, hadhowna ay adkaato, ilan ilmihii wuxuu indhaha ku kala qaadayaa aabihii iyo hooyadii dad uu u haysto. Hadhow in loo sheego oo la yidhaahdo aabbaha iyo hooyada ma nihin, yani dhaawac weynna way keentaa, waana mushkilad taaganoo runtii dad badan haysta waa. Marka koowaad horta ninkaasi khayr Allah siiyo, ixsaan weyn buu horta sameeyey oo runtii bini aadan weliba aadan dhalin inaad koriso ood wax barto ood gaadhsiiso heeru isku filaado, waxaan rajeynaya waa wax weyn oo miisaanka xasanaadka u geli doona insha Allahu tacaala, waana ku.